Galgaceelka, soo dhoweynta, guri furan, weji furan, qalbi furan in lagaa helo waay. Kow, laba, waxqabadkaada inaa aragno. Haddii xil laguu dhiibay, xilkii aan kuu dhiibnay inaad kow, laba, no saddex nagu qancisid. Haddaadan nagu qancinin kii kale. Laakiin nin intii xil loo dhiibay xilka ka soo bixi waaye, aana ku dhargin, weji wanaagsanna aana ka helin, xumaan badanna laga sheegay haddaa teh, kulleyto anigoo kale haddii la yidhahdo markaa har waa ugu adkaani. Dhibkan hadda haysto dadka aad baa looga kaaftoomi karaa. Waxaan rabaa manifestagaadana inaad ku darsatid, labadiinna waa ku darsatiin, aa isku daydiin inaad samayn kartiin medical fund aid oo MCA da la marini, county assembly la marini, sida had enterprise fund uu Cali Binow u sameeyey ama bursary fundka uu u sameeyey, medical aid fund inaad samaysiin hadduu Ilahay macalif inii qolo oo budget lahaani dadka saa u xanuunsan ay codsanayaan wixii lagu kaalmeyn kara lagu kaalmeyn. Midda ayada meel ku qorta, manifestaynin ku dara, maxaa yeelay shidadan shida dhammaanay ma aha, maalin hore waa la hortaagan yahay. Laakiin haddii 100 milyan, 200 milyan aad gelisiin fundka asaga eh, Ilahay hadduu inii sahlo ama kan ku jiraba waa lagu kala raraan. Qofku uu soo codsan lahaa, guddi baa loo samayn lahaa, 2doo milyan, 3doo milyan baa loo tuuri lahaa, qof qofka reer Gaaris ama Muslim waxaa xanuunsan waa la siin lahaa. Marka horta manifesto ku darso sifa hadhowta aad ugu rafaadin fundraising noo qabo ee kaaga yaraato. Labadiinna waan iga codsanaya taas iida. Midda kale kelito waxaan ka hadlay maanta waxaa waye nin walba soo sharfaday, nin walbana ama wax heshaa buu u taagan yahay. Qoyska Cawda qadaanana waxaan u malaynaya nin walba wax buu raadsanhayaa. Geed oo wax aan wada geysan aniga Deeqo intaana meesha fadhida, waxaan u malayn geedkaa wax geysanay oona aan ka war sugayna. Waxaan u geysanana waxaa waye raja ayaan ku noolnay inaan wax ka helno meesha iyada. Qof aan daacadaynano geedka asagana ma lihin wuu xuja ama kii kale saan wax ugu geysanaa iimaan karto ugu qabnaa, laakiin waxaan ogsoonnay inaan wax ka helayno kelito. Laakiin waxaa la rabaa geedka si aad u aamintay in adigana wixii ka soo baxo aad ku qanacdaa loo baahan yahay. Qanac laakiin wuxuu ku imaanay in lagu qanciyo, in lagu qanciyo adiga shakhsi ahaan lagugu qanciyaa meesha ku jirta. Qanaca wuxuu ku imaanay in adigana lagu qanciyo oo lagu yidhaahdo haddii lagu reebana kow, laba, saddex, afar baa lagugu reebay, haddii lagu ogolaadana kow, laba, saddex, afar baa lagugu reebay. Dadkana waa kala nooc. Ninna de waa nin shaqada ku jiro hadee lala xisaabtami, dadna waa dad cusub annagoo kale. Marka waxaa la rabaa meesha iyada odayaasha ama dadka maanta meesha ku jiro oo aan rajada ka qabno oo aan leenna wax inay noo soo go'aamiyaan baan rabnaa. Horta iimaan oon ku qabna, waa adeeradeen, waa aabayaasheen, waa walaalaheen oo iyagana profession ah. Laakiin waxaan rabnaa go'aanka meesha ka soo gu'i hadduu jiro go'aan tolka iyo annagaba aan ku qancayno inuu noqdo, oo qofka wax meesha codsi geyste in la yidhahdo waxaa lagugu reebay kow, laba, saddex. Ninka meesha madax ka ah inuu soo dhigo wuxuu qabtay, hadduu dad shaqaale uu qoray shaqaalihii uu keeno, hadduu mashruuc qabtay mashruucii uu keeno, hadduu tol isku keeno tolku wuxuu iskugu keeno uu yidhaahdo. Cawdaa qorta waxyaalaha u weyn oo madaxtinimada annaga aan ku fiirino waxaa ka mid ah guri furan. Anaad nin yar baan eh, laakiin inta had aan indheeyo cawdaaqnimada aan ku indheeyo waxaa way ninka madaxa ah gurigiisa inuu furnaado oo guri furan. Inigoo nila dardaarmi haddii Ilaahay wax inii siiyo oo maanta governor inaga dhigo, waxaa la rabaa horta kow nama deeqi kartiin oo waanta waxbaa nabada siin kartiin nama lihin, laakiin dad aan arki karno mar alla markaan u baahannahay guri furan oo shaa aan ka cabbi karno inuu ahaado, adigana dad ku qaban karo tol inuu jiro. Waxaan la hadlayaa Deeqow iyo anigana waan ku jiraa, laakiin Deeqow labada nin had gaabano raadsanaan meeshan la fadhiyaan baa hadlaya. Tol ku qaban karo oo hadhow haddaad wax hadlayso aan kaaga dacwoon karno inuu yaallaa la rabaa. Cawdaaqna way jiri jirtaa tidaa ayada ah. Ani waxaan la shaqeeyey ninka Nadiif la yidhahdo. Nadiif hadda guri cuulahan buu ahaa gurigiisa, ilbaabkiisa wuxuu u furnaa si aan caadi ahayn. Markaad gashid toos waxaad ugu moodi bedroomkiisa, asagoo meesha fadhiyo ama waxa ku siiyo ama yu ku siinin, laakiin guri furan oo Cawdaaq Cuulaan Cabdalla laga reebayo ma ahayn. Waxa hadda ay dadku sheegayaan waxyaalahaasaa ka mid ah. Marka Cawdaaqna waxaas waa lagu yaqaan. Anoo yar baan kusoo gaaray duqa adeerkay Maxamuud gurigiisa siduu ahaa iyo ammaanka laga sheegan jiray waan ka saynaa anagoo dhan. Marka waxyaalaha dadka lagu dooran waxaa ka mid ha noqdo cawdaaqnimada, taasaa dhisi galgaceelka, soo dhoweynta, guri furan, weji furan, qalbi furan in lagaa helo waay. Kow, laba, waxqabadkaada inaa aragno. Haddii xil laguu dhiibay, xilkii aan kuu dhiibnay inaad kow, laba, no saddex nagu qancisid. Haddaadan nagu qancinin kii kale.
Laakiin nin intii xil loo dhiibay xilka ka soo bixi waaye, aana ku dhergin, weji wanaagsanna aana ka helin, xumaan badanna laga sheegay haddaa teh, kulleyto anigoo kale haddii la yidhahdo markaa har waa ugu adkaani. Marka odayaasha waxaan sheegayaa dadka meesha maanta loo dhiibay xilka asaga wax inuu soo reebo, inay wax cad oo tafactiran ay wax ku sameeyaan. Ani kulleyto ra'yi baan iska dhiiban lahaa oo si dad lagu kala reebi ah, odayaashaasna xil culeys badan uusan saarin. Maxaa yeele waa toddoba oday lama sagaal oday baa la yidhahda wax gooyin la yidhahda. Waxaa kaloo jiri kartaa wiilasha professionka iyagana meesha loo dhiibo, laga yaabaa dhowr iyo toban inay yihiin ama 10. Ani waxaan dhihi lahaa horta oo ra'yi iga ah oo laga yaabaa inaan ku qanci lahayn, maanta Cawdaaq dhibkiisa badan waa dadka tuulooyinka oo warna laga hayin oo soo rafaaday, aadna usoo dhintay. Faafi meesha la yidhahdaa 52 center waay, settlement yay leedahay. Centerya delegate horta inaan samayn oo centeradaas dad laga soo qaado, laba laba qof hataa ha noqdaan, Balanbalaa sidii oo kale laba laba qof laga soo qaado, qoys walbana dad laga soo ilaa dhowr ama 1000 qof oo dad oo tuuladan laga imaado, magaaladan laga xibnaha shaqaalahan laga heli karo, dadka professionka oo doctorska ah, dadka professionka oo macalimiinta ah, dadka professionka oo businessmenka, contractors ah oo xubno ah. Cod caadi ha la qaado. Marka codka haddii Deeqow lagaaga badiyo oo dadka 1000-kaa qof aad qancin wayso, adi si aan ila tahay 1000-kaa qof intaa qancin wayso oo Cali meesha ama kaaga badiyo ama Cabdiladiif kaaga badiyo, inaad qanacdo kusoo, laakiin toddoba qof inaadan ku qancin bay ila tahay ama Cabdiladiif uusan ku qancin. Marka cod dheer oo waxaan rabaa, waa ra'yi iga soo jeedo, inaan iska qabsanno ma rabno. Ani nimanka walaalahayna in intii la reebo horta aniga waa ilii soo qaadi aan u malaynay, saafilin lii soo qaadi doonaan u malaynay, sababta hore dhulkii liigu jiiday. Marka waxaan u malaynaya maanta duqeydu ma filaya inay dhaafi doonaan geedkana. Waxaan u malaynaya wax Faafi geysta aniga reer Maxaad baa jira. Marka waxaan u malaynaya labada yarka reer Maxaad aan inaan la hadlo, abo idaa aan dhaw, waan ka weyn yahay, waan ka da'weyn yahay, aan baryotamo. Marka nin kaloo Faafi oo maanta wax meesha geysta malaa in lii soo qaadi doonaan fili, laakiin iniga tiina inaan ku rakanno ma rabno oo la yidhaahdo waa lagu kala taga Cawdaaq ma rabno, kursigana inuu iska tago ma rabnin uu si xun ku dhibo. Marka codka waa aniga ra'yi ahaan, Saalax Yaaquub ahaan, nin wax raadsanayo ka mid ah oo aan rabo ninka la soo qaada inaan la shaqeeyo hadduu yahay qof kan kala reeban uu ku qanciyo yahay. Codkaa la qaadi waan ka aragnay, Masaraan aragnay oo 1000 qof oo qof intay meel iskugu keenan doorteen. Nimanka reer Afgaa maalindooda arkay 300 iyo qof, 300 iyo dhowr sameeyeen kow yaa cod rideen. Annagana sidii oo kale, maxaa yeele cawaadka wuxuu ka socdaa Daashow iyo biyo-la'aane, wuxuu ka socdaa Cabdisamed oo biyo-la'aane, wuxuu ka socdaa Nuunow, wuxuu ka socdaa ilaa iyo si maxay ahayd Daanyeer ilaa Libaaxle, Madax Libaax, meel kasta uu ka socdaa. Dadka ayaga ee sifa hadhow ee ugu qancaan lacagtii waa la hayaa. Hataa annaga ha nagala guro, dhib ma leh, hataa annaga ha nagala guro, laakiin laba laba qof, saddex saddex qof oo iyaga ay soo qaateen ha la keeno meeshan ide professional xubnaha professionka Cawdaaqana waxa la soo qaado. Doctorska ha keenaan dad soo nominate gareeyaan, teachers ha soo nominate gareeyaan, contractors ha soo nominate gareeyaan, maamooyinkan boogada ha soo nominate gareeyaan, kuwa qaadka ha soo nominate gareeyaan, 1000 iyo dhowr qof cod ha ridaan. Haddii Deeqow ama Cabdiladiif markaa iyada meesha lagaaga badiyo, hana xagxageenin anaga, caadi isku dhiib, ay laga badadheen meesha, caadi isku dhiib. Waxaad dhahdaa, okay, 1000-kaa qof haddaaman qancin waaye, anaa wax iga hallaabsan. Cali hadduu qancin waaye, anaa wax iga, waa ra'yi ahaan waa lagu diidi karaa, laakiin ma filaya had siday ku socoto oo aniga aan arkayo naftiga. Maxaa yeele haddii la yidhahda dad badanna wuu ka dhawaajiyey, dadka maanta laleey go'aan bay gaarayaan. Ana naftiga haddaan geedkaa ku jiri lahaa maanta ama dhalintan aan ku jiri lahaa, payroll aan ka qaadanaya Cali, qasab Cali aan ugu ridi kuura. Wax iska cad, Muslim baa leeyahay, been lama sheegay. Ninkaa gacantiisa wax ka qaadanaysa waana ugu ridi. Xumaanna ma aha waxa iida ah, xumaanna ma aha. Marka waxay ila tahay aniga maanta, waxay ila tahay intii hataa dee daacadda iga tahay, qofka kale wuxuu sheekinaya qasab Saalax Yaquub ninkan kuura ugu ride, maxaa yeele asagaa quudiya, Ilaahay baa kasoo sukow. Codkaa asaga ha la furo meeshan sifa annagana aana dadka aan wiil badan oo coodaa qudhi meesha waa lagu xasuuqay ama waxbaa jira, xumaan iyadoo ahayn. Waxay ila tahay codkaa ha la furo, dad badan ha la soo qaado, nin walbo, qoys walbo, hataa haddii qabiil qabiil loo qabsado oo la yidhahdo Qaasin keena intaas 20 qof keena, Haaruun 20 qof, Yaxya 20 qof, 30 qof, 40 qof la keeno oo la soo dooro, la doorto. Waa taa isa ila tahay wax furan oo cad oo weji ah inaan ku sameyno, oo weliba nimankaa laftigooda intay dadka hor fariistaan la weydiiyo: Deeqow maxaad qabani? Cabdiladiif maxaad qabani? Yaa mas-uulka ah hadhow aan ku qabsan karnaa? Ha keeno Muse Xuseen, ha keeno Barre, ha keeno Muse Mawlid, Deeqow soo jeeda, Cabdiladiif sidoo kale, Muse Cabdiqaadir ha keeno. Hadhow dadkaasaan kuu soo marayna ha la yidhaahdo, wuxuu qabanna ha noo sheego. Sidii oo kale Cali ha loo sheego. Maxaa yeele hadda intaan qof soo dooranno la yidhahdo qofki mas-uul lagama eh Cawdaaq, dad kale iska dhaaf, annaga oo mas-uul laga ahayn, dhib bay noqon. Oo waxyaalaha meeshaan ku arag waa ra'yi weeye, nin madax baan ahay, ra'yigaygaan sheeganay. Marka Deeqow iyo dadkana saa ku ogaada. Waxaan ka codsanay midda kale waxaan umaleyn wiil baa iyo aabihiis afarin isku faraayeen, sir bayna wax iskugu sheegayeen. Wiilkii baa gaajoodashu meel buu wuxuu u diray xir buu u diray.
Wuxuu rabaa aabihiis marka inuu fariin loogu geeyo, niman badeecad soo doonayeen, duqana magaaladu degnaa. Markaasuu yidhaha, duq markaa u tagtiin waxaa ku dhahdiin, buu yidhaahday, shanta salaadood hal weysaan ku tukadaa. Duqu wuu fahmay marka, wiilkayga wuu gaajaysan yahay, buu yidhaahday. Annaga maan shirkan maanta aad joogtiin hadda Haaruun baana, laakiin waxaan u malayn naftigeenna waxaan isku diraynaa fariin baan isku faraynaa, fariin yaan isku faraynaa, si sir baan wax iskugu sheegaynaa. Marka waxa meesha jira xirxiran, wixiina waan kala furfuraynaa. Sidaa ogaada insha Allahu tacaala. Mahad baan inii celinayna ummadda meesha maantana, mahad baan inii ra'yiga un baan ka dhiibanayna. Sidaa ku ogaana, khayr baan inii rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Urban Royal Hotel waa horyaalkii hoteelada, waana lodge aad ka helayso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Yaa salaam! Sariiro gogol qurxoon oo single iyo double leh, saami ah ugu gamaadiyo ay si qabowgii saxansaxo lamoodiyo, internetka aadan saluugeyn, xawaarihiisu sarreeyo, calaashaan high speed iyo TV flat screen oo akhbaaraadka caalamka kala socon karto ayaa qolkaaga kuu suran. Urban Royal Hotel waa lodge aada u qalabaysan, waxaana ku sugan shaqaale u diyaara soo dhoweynta macaamiisha. Haddii ay baahi ku qabato, meel dheer adigoo aadin, telefoonka qolkaaga kugu xiran ayaad wacaysaa, isla wakhtigaasna waxaad dalbato waa lagu keenayaa, waana hadda isii haddana hoo, oo wakhti badan ma qaadanayso. Cabitaano qabow, cunto dhadhan leh ayaad ka helaysaa Urban Point Restaurant oo qaybta sare ku taala. Ha ka reebin. Lodge-ka waxa uu leeyahay masaajid oo qaybta sare ah oo aad salaadaha ku tukan karto. Lodge-ka Urban Royal Hotel wuxuu macaamiisha ugu bishaaraynayaa adigoo meel fog jooga ama safar ka soo socda inaad buuggaraysan karto adigoo soo wacaysa telefoonka shaashada kaaga muuqda. Ha ka reebin, Urban Royal Hotel waxa uu leeyahay elevator ama wiish la raaco. Neecaw udgoon iyo hurdo raaxa leh ugu imow Urban Royal Hotel. Urban Royal Hotel waxa uu ku yaalaa magaalada Garissa, gaar ahaan daarta Naivas ee wadada Kismaayo Road, kasoo horjeedka isbitaalka weyn. Wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.